Saraakiishan ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo dhowaan soo gaaray Galmudug, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa deegaanada ay ka socdaan abaabulka ka dhanka ah dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayaa maanta gaaray deegaanada kale ah Maarsamage iyo Keedara oo hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ayaa safarkooda ka bilaabay magaalada Baxdo, waxayna ku gaareen magaalada Maarsamage oo qiyaastii 28 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada Maarsamago iyo sidoo kale boqolaal askari oo ah ciidanka deegaanka ee diyaar ku ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaana ciidanka deegaanka ka wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Maarsamago, iyagoona la qaatay kulamo googooniya. Taliyaha saldhigga degmada Baxdo, Dhame Maxamed Cabdi Axmed Fargeel, ayaa saraakiil kaga warbixiyey ciidamada haatan u diyaarsan dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan Maarsamage.
Ay ku wada noolaayeen oo u ahayd wax qof walbaa wuxuu maanta quudanahayo ay ugu jireen, biyihii noloshuba ay u horreysay ay ka gooyeen, dadkaasoo aan hubaysnayn lana dagaashanayn ayaga, oo ay ka mid ahaayeen dadka ay markii hore dhagarqabayaashu ay sireen oo ay maalkooda iyo maaragtay iyo xoolahooda ay ka qaadi jireen, sida maaragtay xaqdarrada uga qaadi jireen, dadkaasoo ay ballantii kaga baxeen oo ay ku dhibaateeyeen meeshii degmadii deegaanka Maarsamage. Saraakiisha sharafta iyo guddoomiyaha, ku soo dhowaada deegaankii oo isku tashaday. Guddoomiye, meeshaan maalintii hameenka ay xadeen dhagarqabayaashu siiray ka ahayd wax ciidana.
Dhanka kale, gaashaanla sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, taliyaha guutada koowaad ee qaybta 12-ka Abril, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha horkacaya howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug, oo la hadlayay ciidamada deegaanka Maarsamago, ayaa isna dhankiisa ballan qaaday in markasta dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka deegaanka ee is abaabulay ee diyaar ku ah.
Ay wateen oo qafaasheen markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay isgaarsiintii lagu noolaa gubeen, markay ceelashii muslimka uu cabayey kuna weysaysanayey ay qarxiyeen, markay waxba reeban waayeen, waad aragteen waxa aan ku aragnay, idinkuna waa nala aragteen waxa ay soo wadeen. Waxaas ahaa iyo wax ka sii liita. Haddii la sii sugo, wax ka xunay soo wadaan. Waxay soo wadaan addoonsi, waxay soo wadaan waxaan diinta Islaamka o dhan ba ku bannaanayn. Diinta waa ka been sheegaan, waana ka been abuurtaan. Annaga waxaan idinkaga nimid meelo fogfog. Kolley anigu ruuxaan ahoo Maarsamaga waa ii kow maanta. Waxaana soo waday waa xanuunka idinka idinku dhacay ayaa.
Sidoo kale saraakiisha ayaa intaa kadib gaaray deegaanka Khaydara oo isna hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasoo iyaduna ay ku diyaarsan yihiin ciidamo deegaanka oo is abaabulay. Saraakiisha ayaa ballan qaaday in ay kaashan doonaan ciidamada deegaanka, islamarkaasna dhowaan meel looga soo wada jeesan doono maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhib badan ku haya dadka shacabka ah. Deegaanadan ayaa ka mid ah deegaanada ay dhowaan weerarka ku soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Si gaara Maarsamago ayay ahayd markii dhowaan ay burburiyeen shirkadihii isgaarsiinta ee ku yaalay iyo sidoo kale ceelashii biyaha ee magaalada. Saraakiishan ayaa la filayaa intay ku sugan yihiin deegaanadan in ay booqdaan deegaanada kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanada is abaabulay ee diyaar ku ah dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.